Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim aad u xiiso badan oo la magac baxay Taxanaha Rambo, qaybtii uu howlgalka kaga fulinayay waddanka Afghanistan. Rambo wuxuu dagaal adag la galay ciidamada Ruushka oo xabsi ku riday saaxiibkii Trautman iyo dad badan oo Afghanistan ah, wuxuuna la kulmay caqabado aad u badan oo ay adag tahay howlgal noocaas oo kale in la fuliyo. Saaxiibayaal, intaan u gudagelin sheekada filimka, like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe channelka. Mahadsanid. Filimku wuxuu ka bilaabanayaa Trautman oo ku sugan waddanka Thailand, wuxuuna la kulmaa saraakiisha Ameerikaanka ah ee ku sugnaa safaaradda Mareykanka. Trautman wuxuu u imaaday waddanka Thailand si uu u raadiyey Rambo, wuxuuna ka raadiyaa magaalada oo dhan asigoo weydiinaya dadka halka uu ku sugan yahay. Sababtuu u raadinayana waxay ahayd inuu howlgal muhiim ah u diro. Raadin dheer kadib, Trautman wuxuu ugu dambeyn ogaaday halka uu ku sugan yahay Rambo. Rambona xilligaa wuxuu isku diyaarinayay inuu ka qayb galo dagaal feer ah oo ka socday waddada. Meeshan waxaa ku sugnaa kumanaan dad ah oo doonayay inay lacag siiyaan qofkii guuleysto. Trautman wuxuu kor ka arkaa Rambo, dagaalkiina wuu bilowday. Ninkii Rambo la dagaalamayay wuxuu bilaabay inuu ku weeraro laba bud uu watay. Sidoo kalena Rambo wuxuu isku dayaa inuu naftiisa difaaco, asigoo si xoog leh ugu garaacay ulihii uu watay. Ninkii la dagaalamayay nin sahlan ma ahayn, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco Rambo, asigoo feer iyo haraanti kala daalay. Laakiin Rambo wuu xanaaqay, wuxuuna awooday inuu ninkii si xun u kala tuuro, feer iyo haraanti ayuuna ka badiyey. Ugu dambeyn asiga ayaa ku guuleystay dagaalka, wuxuuna qaataa lacagtii. Trautman wuxuu isku dayaa inuu u yeero Rambo, laakiin ma u suurtoobin dadka oo aad u buuqayay awgeed. Kabacdi Rambo wuxuu soo raacaa doon. Maalintii xigtay Trautman iyo ninkii safiirka ah waxay go'aansadeen inay u tagaan Rambo, wuxuuna saarnaa meel uu dhismo ka socday. Markii uu ogaaday inuu hoos taagan yahay Trautman, wuxuu ka soo degaa dhismaha. Trautman wuxuu baraa ninka safiirka ah oo lagu magacaabo Roberto, wuxuuna tusaa Rambo sawirada ilmo Afghanistan ah, wuxuuna u sheegaa in ciidamada Ruushka ay xasuuq ba'an ku hayaan dadka reer Afghanistan. Sidoo kalena wuxuu u sheegaa in waddanka Mareykanka uu ku saacido hub iyo saanad si ay isaga dulqaadaan gumaystaha Ruushka. Isla markaana wuxuu ku dhahaa Ruushka hubkooda waa mid ka horumarsan kuwa reer Afghanistan, laakiin waxaa jirta tuulo ku taalo xuduudda Afghanistan halkaa oo aad ka heli karto hub casri ah, waxaana kaa doonaynaa inaad raacdo ciidamada Mareykanka uu taliyaha u yahay Trautman. Muhiimadda dagaalkana waxaa weeye inaad badbaadisaan dadka masaakiinta ah kana dulqaadaan gumaystaha Ruushka. Laakiin Rambo wuu ka diidaa rabitaankooda, wuxuuna ku dhahaa aniga dagaalkaas waxba igama gelin, halkaas ayuuna ugu dhaqaaqaa. Trautman ayaa mar kale isku dayay inuu si hoose ugu qanciyay arrinkan, laakiin Rambo wuu ka diidaa. Isla markaana Trautman wuxuu go'aansaday asiga iyo ciidamadiisa oo keliya ah inay aadaan waddanka Afghanistan. Kabacdi waxay soo gaareen waddanka Afghanistan xilli habeen ah, waxayna isku dayaan inay yara nastaan maadaama ay mugdi ahayd. Laakiin waxaa si kedis ah kusoo weeraray diyaaradaha Ruushka, waxayna ku bilaabeen rasaas, isla markaana waxay ka qarxiyaan gawaaridii ay wateen. Kadib ciidamada Ruushka waxay ku amraan Trautman iyo ciidankiisa inay isdhiibaan, hubkana kusoo wareejiyaan. Kabacdi Roberto wuxuu tagaa Rambo, wuxuuna u sheegaa in Trautman iyo askartii la socotay ay gacanta u galeen ciidamada Ruushka. Rambo markii uu ogaaday wuxuu ku dhacay Trautman iyo ciidamadiisa, wuxuu Roberto ka codsadaa inuu si toos ah u geeyo waddanka Afghanistan si uu usoo fakiyey Trautman iyo ciidankiisa. Laakiin Roberto wuxuu sheegaa inay mamnuuc tahay in si toos ah loo geeyo, sababtoo ah ciidamada Mareykanka waxaa mamnuuc ka ah inay galaan Afghanistan iyagoo wax war ah ka haysanin. Laakiin Rambo wuxuu u sheegaa inuu si sharci darro ah ku galayo, naftiisa inuu ka taxadiri doono. Robertona wuu ku raacay arrinkaas, laakiin wuxuu ku dhahaa haddii lagu qabto aniga iyo adi isma naqaano. Rambona wuu ka aqbalaa, wuxuuna ku dhahaa aniga ayaa naftiida mas'uul ka ah. Intaa kadib Rambo wuxuu tagaa magaalo ku taala Bakistan oo u dhow xuduudka Afghanistan, isla markaana wuxuu tagaa istoor lagu iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan si uu ula kulmo nin lagu magacaabo Musa, waxaana kala soo dardaarmay Roberto si ay labadooda iskula socdaan. Musa wuxuu Rambo u sheegaa in Trautman uu ku xiran yahay xabsiga Ruushka oo u jiro 30 mayl. Kabacdi Rambo wuxuu soo qaataa hubkii iyo bambooyinkii uu diyaariyey Musa, waxaana is soo raaca asiga iyo Musa si ay u galaan xuduudka Afghanistan. Laakiin Rambo iyo Musa ma ogeen in nin jaajuus ah uu kor kala socday. Ciidamadiina waxay Trautman u geeyaan taliyaha ciidamada Ruushka oo ku sugnaa Afghanistan ka oo lagu magacaabay Zayn. Kabacdi Zayn wuxuu u hambaliyeeyaa Trautman sababtoo ah waa ninkii ugu horreeyey oo Amerikaan ah oo gacanta u soo galay. Zayn wuxuu ka shakisanaa in ciidamada Ameerikaanka ay damacsiin inay dadka reer Afghanistan ku caawiyaan dagaalka. Kabacdi Zayn wuxuu Trautman ku dhahaa xabsiga waan kaa sii deynayaa, laakiin haddii aad hal shardi ii fuliso, kaasoo ah inaad ii sheegto goobta ciidamada Afghanistaanka ah hubka iyo gantaalada loogu keeno. Trautmanna wuxuu ku dhahaa aniga waxba kama ogi meesha ay ku taallo. Kadib Zayn wuxuu askartii ku amraa inay si xun u ciqaabaan ay hal kelimo oo naxariis ah u muujinin. Dhanka kale Rambo iyo Musa waxay soo galeen tuulo ku taalo xuduudka Afghanistan safar dheer kadib. Isla waqtigaana ninkii jaajuuska ahaa wuxuu tagaa xabsiga Ruushka, wuxuuna u sheegaa in nin lagu magacaabo Rambo uu kusoo wajahan yahay si uu u xoreeyo Trautman. Kadib Zayn wuxuu Trautman ku dhahaa ninka doonaya inuu adigu ku fakiyo iyo dadka la socdaba waan dili doonaa. Musa wuxuu Rambo u sheegaa in magaalada dadka jooga oo dhan ay hubka wataan, xitaa ilmaha yar, si ay gumaystaha Ruushka siga dulqaadaan. Kabacdi Rambo wuxuu la fariistaa odayaasha magaalada si ay uga hadlaan soo fakinta maxaabiista Afghanistaanka iyo Trautman. Waxaa la hadlay nin ka mid ah odayaashii, wuxuuna fahansiiyaa sidii uu ku gaari kara xabsiga Ruushka. Sidoo kale wuxuu tusaa halka ay ku sugan yihiin maxaabiista ciidamada, wuxuuna u sheegaa inay adag tahay in xabsiga si fudud lagu galo, sababtoo ah waddooyinka laga soo galo oo dhan waxaa ku Rakiban miinooyin iyo bambooyin aad u badan. Rambo wuxuu ku dhahaa, aniga waxaan u baahanahay afar qof oo keliya ah, waxaan awoodaa inaan howlgalka si buuxda usoo afjaro Alle idinkii. Laakiin mid ka mid ah ayaa ku dhahaa, haddii uu howlgalkaada fashilmo, ciidamada Ruushka waxay soo weerari doonaan magaaladeena, taasoo sababi doonta dhimasho badan. Laakiin Rambo wuu ka diidaa, wuxuuna ku dhahaa, haddii aad cabsanaysaan, aniga keligay ayaa baxayo. Kabacdi waxaa la hadla duqa magaalada oo lagu magacaabo Mascuud, wuxuuna ku dhahaa, ragga Afghanistan oo dhan waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, laakiin looma baahna inaan galno halis aan loo meeldiyin. Sidoo kalena waxaan shaki ku jirin inaan Trautman soo xoreyn doono, laakiin waa inaan sugnaa waqtiga ugu habboon. Rambona wuxuu ku qancay hadalkii duqa magaalada. Kabacdi Muuse wuxuu Rambo baraa dadka degan magaalada, sidoo kale wuxuu baraa ciyaar dhaqameedka ay ciyaaraan dadka magaalada, wuxuuna ku dhahaa, ciyaartan waxaan soo ciyaari jirnay 3000 oo sano ka hor. Mid ka mid ah ciidamada ayaa soo qaaday neefka ariga, wuxuuna dhex dhigayaa wareegga cad. Kabacdi nin ciidamada ka mid ah ayaa ka codsanaya inuu kusoo biro ciyaarta. Rambona wuu ku raacay, wuxuuna fuulaa faraska, isla markaana wuxuu soo qaadaa neefkii, wuxuuna bilaabaa inuu la ordo, laakiin mid ka mid ah tartamayaashii ayaa ka xooga, dhulka ayuuna ku dhacaa. Rambona isma dhiibin, mar labaad ayuu isku dayaa ciyaarta. Ninkii la tartamayay ayuuna faras ka tuuraa, wuxuuna ka qaadaa neefkii, isla markaana wuxuu ku ridaa wareegga caddaa. Sidaas ayuuna ugu guulaystay ciyaarta. Dadkii magaalada joogay oo dhan way ku farxeen, laakiin farxadooda ma sii nagaani. Waxaa soo weeraray laba diyaaradood uu soo diray Zayn, waxayna weerareen magaalada iyagoo wax naxariis ah u muujinin. Dadka magaalada jooga oo dhanna waxay isku dayaan inay isdifaacaan, laakiin hubkooda wuxuu ahaa mid tabar daran. Rambona wuxuu isku dayaa inuu ka badbaado gantaalada ay soo tuuraysa diyaaradda. Mid ka mid ah helikabtaradii ayaa si gaar ah u beegsato, laakiin wuxuu ahaa mid xaalad badan, wuxuuna isku qariyaa dhismo shub ah oo meesha ku yaalay, wuxuuna arkaa dadka magaalada jooga oo hortiisa ku dhimanayo. Isla markaana wuxuu go'aansaday inuu kusoo dhex ardo goobtiisa waariikhda lagu garaacayay, wuxuuna helay qori weyn oo daradoor u dhaca, islamarkaana wuxuu ku furay baas, taasoo sababtay inay diyaaraddii qaraxdo. Helikabtartii kale way cabsatay, gadaal ayayna u laabataa. Markii uu dagaalkii dhammaaday, Rambo wuxuu arkaa kumanaan dad Afghanistan ah oo goobta ku dhintay. Kabacdi Mascuud wuxuu Rambo ku dhahaa, dadka xuduudkan degan waan ka raraynaa, adigana isaga laabo waddanka Thailand. Laakiin Rambo wuu ka diidaa, wuxuuna go'aansaday inuu aado xabsiga Ruushka, wuxuuna ku dhahaa, dagaalku wuxuu noqday dagaalkayga ee waa inaan dhammaystiraa. Mascuud wuxuu la yaabaa geesinimada Rambo, wuxuuna ku dhahaa, adiga annaga ayaad naga mid tahay. Sidoo kale wiil yar oo lagu magacaabo Amiir ayaa ka codsaday inuu dagaalka u raaco, laakiin Rambo wuu ka diidaa, wuxuuna ku dhahaa, orod Mascuud raac. Habeenkii markii la gaaray, Rambo iyo Muuse waxay galeen xabsiga weyn ee Ruushka, iyagoo gurguuranaya si ay isaga ilaaliyaan miinooyinka waddada ku duugan. Rambo wuxuu adeegsadaa tuurihiisa si uu ogaado goobta ay ku jirto miinada. Sidoo kale wuxuu iska ilaaliyaa iftiinka askarta ilaalada. Muuse wuxuu si khalad u taabtaa dun ku xirnayd bambo, laakiin Rambo ayaa si degdeg ah u qabtay intaysan qarxin. Rambo waxaa lama filaan ku noqotay inuu Amiir soo daba socdo, wuxuuna ku amraa inuu dib u laabto, laakiin wuu ka diidaa, wuxuuna go'aansadaa inuu soo raaco. Kadib Rambo wuxuu jaraa siligii ku wareegsanaa xabsigiisa ay u galaan gudaha. Rambo wuxuu ku dhahaa Amiir, halkan joog intaan kasoo laabanayno. Kabacdi asigii Muuse waxay galaan gudaha xabsiga iyagoo meelo kala duwan ku rakibaya bambooyin. Rambo wuxuu turiska hore ku dhigaa kaare meesha marayay si uu u gaaro goobta ay ku xiran yihiin maxaabiista. Markii uu gaaro goobta, wuxuu albaabka ku rakibaa bambo. Sidoo kalena Muuse wuxuu ku rakibaa gawaaridii dabaabaadka meesha yaalay bambo. Wiilkii Amiir ahaa wuxuu iska dhigtiraa hadalkii Rambo, wuxuuna soo raacaa Muuse. Kadib Rambo wuxuu dilaa mid ka mid ah ilaaladii, wuxuuna ka qaataa furayaashii xabsiga. Markiiba wuxuu aadaa halkii uu ku xirnaa Trautman. Albaabka intuu furayo waxaa soo muuqda Amiir, waxaana gadaashiisa ka soo baxaa askari Ruush ah, laakiin Rambo wuxuu dhuunta ku dhuftaa mindi uu watay. Markii uu dhacay wuxuu riday hal xabo, ciidamadii oo dhanna waxay ku baraarugeen xabaddii. Rambo wuxuu bilaabay in ciidamadii dhankiisa soo aaday si uu rasaas ku furo, wuxuuna awooday inuu mid mid u dilo. Goobtii ayuuna ka cararaa isagoo Trautman xabsiga ka soo saarin. Ciidamadii oo dhanna waxay soo aadaan dhankiisa, laakiin Rambo wuxuu u dhuntaa askartii. Markii ay albaabka soo galeen wuxuu ka dilaa tiro aad u badan. Isla waqtigaana waxaa qarxa bambooyinkii ay kusoo rakibeen gawaaridii dabaabaadkii, taasoo sababtay inay askar badan ku dhimato. Rambo wuxuu isku dayaa inuu dib u gurto asigii Amiir, wuxuuna rasaas ku furaa askari kasta oo dhankiisa soo aada. Sidoo kalena wuxuu ku tuuraa bambo. Ciidamadii oo dhanna waxay isku dayaan inay dilaan, laakiin way awoodi waayeen. Isla waqtigaana waxaa dhaawacmay Amiir. Rambona wuxuu soo aadaa dhankiisa, laakiin askari ayaa arkay, wuxuuna ku dhuftaa xabad, kilida ayuuna ka dhaawacmay. Isla markiiba wuxuu soo qaaday Amiir ilaa ay kasoo gaareen Muuse oo joogay bannaanka. Muuse wuxuu rasaas ku furaa ciidamada ilaa ay Rambo iyo Amiir ka galaan godka, laakiin ciidamadii kama aysan harin, waxayna bilaabeen inay rasaas badan ku furaan. Muuse ayaa dhanka kale u imaaday, wuxuuna ku furaa baas. Isla waqtigaana Rambo wuxuu godka ku rakibaa bambo. Kadib biyaha ayuu isku qariyaa, askartana dhankiisa ayay soo aadaa. Hal mar ayuu u soo baxaa, wuxuuna ku furaa rasaas. Kabacdi waxaa qaraxda bambadii, waxaana dumo godkii, sidaas ayuuna ku xirmay kanaalkii ay ku jireen. Asigii Amiirna waxay gaaraan daaqad ay bir ku xiran tahay. Rambona wuxuu awooday inuu jibiyey daaqadii, si nabad ah ayayna kanaalkii uga soo baxaan. Zayn ciidamadiis wuxuu ku amraa inay dabagalaan Rambo. Isla waqtigaana wuxuu faras bannaanka taagnaa saarayay Amiir iyo Muuse. Kadib wuxuu soo qaataa qori zaban ah, wuxuuna ku dhuftaa gawaaridii soo dabageli rabtay. Si degdeg ah ayuuna goobtii uga soo baxaa. Zayn wuxuu u tagaa Trautman, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco. Rambo wuxuu Muuse ku dhahaa, Amiir kaxee oo ku laabta waddanka Bakistan, aniga waxaan ku laabanayaa xabsigii si aan Trautman u soo fakiyo. Kadib Amiir wuxuu siiyaa silsilad ay lahayd gaclisidiisa. Muuse iyo Amiirna way soo baxaan. Kadib Rambo wuxuu iska daaweeyaa dhaawacii soo gaaray, wuxuuna ka saaraa gumicii xabadda asigoo adeegsanaya dab iyo baasiin. Subaxii markii la gaaray, xoogagga Ruushka waxay kusoo faafaan buurihii ka agdhawaa xabsiga si ay u soo qabtaan Rambo. Asigana wuxuu ahaa mid fuulaya buur dheer si uu dib ugu laabto xabsigii. Rambo wuxuu soo gaaraa godkii xabsiga, wuxuuna si gaadmaha ku dilaa mid ka mid ah ilaaladii. Kadib wuxuu galaa godkii. Ciidamadii Ruushkana dib ay u soo laabtaan markii ay ku fashilmeen raadintiisa. Rambona wuxuu bilaabay inuu weeraro ilaaladii garaacaysay Trautman, wuxuuna awooday inuu ka takhaluso dhammaantood. Islamarkaana wuxuu soo fakiyaa Trautman iyo maxaabiistii kale. Zayna wuxuu kusoo laabtaa helikabtartiisii. Rambo iyo maxaabiistii waxay bilaabeen inay isqariyaan intuu Zayn ka galayo godka. Markii uu diyaaraddii kasoo dhaqaaqay uu gala xabsigii, waxaa ka faa'iidaystay Rambo iyo maxaabiistii. Islamarkaana waxay dhammaantood soo galaan diyaaradda. Zayna wuxuu kusoo baraarugay helikabtartiisii oo la qaatay, wuxuuna askartii ku amraa inay duqeeyaan, taasoo sababtay inay diyaaraddii soo gaartay burbur aad u badan. Rambona wuxuu ku khasbanaaday inuu diyaaraddii soo dejiyo. Si degdeg ah ayayna ugu soo baxaan intaysan ku qarxin. Kabacdi Rambo iyo Trautman waxay kasoo tagaan maxaabiistii, sababtoo ah dadkan waa dad u dhashay waddanka, waxayna garanayaan dhulka. Asiga iyo Trautman waxay soo aadaan waddanka Bakistan, laakiin Zayn wuxuu soo qaataa helikabtar kale, wuxuuna soo aadaa dhanka Rambo iyo Trautman. Rambona wuxuu Trautman ku dhahaa godkaas isku qari. Kadib Rambo wuxuu diyaarsadaa falaartiisii qarxiisii, wuxuuna qarxiyaa mid ka mid ah helikabtaradii. Markii ay diyaaraddii qaraxday, ciidamadii iyo helikabtaradii kale waxay soo aadaan dhankii Rambo. Asigana wuxuu godka la soo galaa Trautman. Ciidamadiina kama aysan harin, waxayna kasoo dabagalaan godkii. Laakiin Rambo wuxuu la soo baxaa geesinimadiisii, wuxuuna awooday inuu ka takhaluso ciidamada Ruushka haddii ay yihiin kuwo si fiican u tababaran. Rambo ma ahayn nin la fududaysan karo, wuxuuna ku duqeeyey filaartii qarxaysii, islamarkaana wuxuu awooday inuu mid mid u dilo. Kabacdi Rambo iyo Trautman waxay kasoo baxaan godkii. Trautman wuxuu kasoo horbaxaa Rambo, meel dheer ayuuna ugu yeeraa, wuxuuna ku dhahaa soo bax. Laakiin waxaa si lama filaan ah usoo baxay askari aad u jismi weyn, wuxuuna ceejo ku qabtay Rambo, islamarkaana wuxuu ku tuuraa dhulka. Ninkan wuxuu ahaa nin aad u jismi weyn. Rambona wuxuu isku dayaa inuu xarig luqunta uga xiro, laakiin wuxuu ahaa mid xoog badan. Jaanis uu luqunta xarig uga xirana muusan siinin, wuxuuna qabtaa Rambo, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu dhabarka ka jibiyo. Laakiin Rambo wuxuu jaangada ka furaa bambo uu watay askarigii, wuxuuna ku tuuraa geedka. Intuusan dhulka gaarin waxaa la qaraxda bambadii. Dagaal adag kadib Rambo iyo Trautman way soo baxaan iyagoo aaminsan inay meel ammaan ah soo gaareen, islamarkaana waxay soo aadaan dhanka Bakistan. Laakiin waxaa si lama filaan ah kusoo baxay ciidamada Ruushka oo dabaabaad iyo diyaarada wateen. Rambo iyo Trautman markay arkeen xaalka, fursad kale uma banaaneen aan ka ahayn inay isdhiibaan. Zayn oo helikabtartiisii saaran wuxuu ku dhahaa isu soo dhiiba, ha isku dayin inaad baxsataan. Markii ay isku dayeen inay qoryaha raacsadaan, wuxuu dhulka ugu dhuftaa xabad si uu u cabsi geliyo, wuxuuna ku amraa inay hubka dhigaan. Laakiin Rambo kelimada isdhiibidda ah qaamuuska uguma jirin, wuxuuna si degdeg ah u raacsaday qorigii, islamarkaana wuxuu qarxiyaa mid ka mid ah gawaaridii, waxaana labada dhinac ka qarxay dagaal adag. Rambo iyo Trautman waxay isku qariyaan god hortooda ku yaalay. Inkastoo ciidamada Ruushka ay badnaayeen, haddana isma dhiibin, waxay bilaabeen inay la dagaalamaan. Laakiin waxaa si lama filaan ah u istaagay dagaalkii kadib markii ay arkeen ciidamada Afghanistaanka oo kusoo weerartamaya fardo. Dadkii magaalada deganaa oo dhan waxay soo galaan dagaalka si ay u badbaadiyaan Rambo iyo Trautman. Tiradoodana waxay ahayd mid aad u badan, waxayna wateen hubka casriga ah qaar ka mid ah, waxaana dhex maray dagaal adag oo faraha lagu gubtay. Rambona wuxuu ka faa'iidaystay Ruushka oo ku mashquulay ciidamada Afghanistaanka, wuxuuna ooda ugu qaaday rasaas, islamarkaana wuxuu ka dilay tiro aad u badan. Sidoo kale wuxuu dilay askari ridayay taangi u lahaa Ruushka. Kabacdi asiga ayaa soo qabsaday taangigii, wuxuuna ku aadaa Zayn oo helikabtartiisii ku duqeynayay ciidamada Afghanistaanka ilaa ay labadooda isku dhuftaan taangigii iyo helikabtartii. Halkaas ayayna ku qaraxdaa diyaaraddii. Waxyar kadib Rambo wuxuu ka soo baxaa taangigii uu saarnaa, halka Trautman uu aaminsanaa inuu saaxiibkii ku dhintay taangiga. Kabacdi waxaa dhammaaday dagaalkii. Rambo iyo Trautman waxay isku diyaariyaan inay ku laabtaan waddanka Thailand. Amiir wuxuu isku dayaa inuu silsilad u celiyo Rambo, laakiin wuxuu ku dhahaa adiga iska hayso. Kabacdi Rambo iyo Trautman way baxaan.